Xildhibaan Reyte oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay tahay dastuur jabin weyn bedelaada calaamadaha calanka Somaliland, oo uu sheegay in ay maalinba maalinta ka dambeysa faraha kasii baxayso. Xildhibaan Reyte oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Leek Casal ee magaalada Hargeysa waxa uu yidhi:
Cid kasta oo midab dhaanta ama beddesha ama wax ku darta ama wax ka beddesha astaanta qaranka waxay ku kacaysaa faldembiyeed ku xusan xeerka ciqaabta guud, wuxuuna mutaysan karaa ciqaab isla xeerkaa ku xusan. Mana aha siyaasad, mana aha Somaliland jacayl, mana aha simple. Waxa weeye calanka iyo astaanta qaranka lama midab dhaami karo, cidina wax kuma dari karto, cidina wax kama dhimi karto.
Xildhibaan Reyte waxa kale oo uu eedeyn dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda daakhiliga Somaliland, oo uu sheegay in uu yahay shaqsigii ugu horreeyey isagoo calaamadahaasi calanka wax ka bedela. Waxa uu yidhi:
Cid kastoo ku xadgudubtaa sharcigana ma laha wasiir, ma laha madaxweyne, ma laha xildhibaan. Cid kasta oo sharciga dalka ku xadgudubtaa waxaa waajiba in waxa sharcigu uu dhigayo la mariyo.
Dhanka kalena waxa uu sheegay xukuumadda Somaliland in sharcigii dalka lagu hagayay xagga ay iyadu ka ilaalin lahayd ay iyadu jabinayso, isagoo soo qaatay arrimaha nabadgelyada ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana xildhibaan Reyte waxa uu yidhi:
Sharciga cidda jebisaa maanta ee ugu badani waa xukuumad. Waad ogtahay dilka ugu badan dalka waxa ka dhaca, waxa ku kaca waa ciidamadii loo igmaday inay ilaaliyaan ammaanka dadka. Ciyaal isjiidayay bay u tegayaan, rasaas bay ku furayaan, qaar baa la laynayaa oo xabadii ku dhimanaya. War dhagaxiisaa u dhaamay, dhagaxaasaa ku dhaco, dakhal yaroo dhiig yar baa keenaya, dhakhtarkaa la geynaya. Intaad carruurta kala qaban lahayd baad ula imanaysaa rasaas oo aada la dhacaysaa rasaas.
Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Hargeysa.